Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninkan waa nin cunsuri ah oo rabay inuu kitaabka Qur-aanka uu gubo. Marka dhibaato ka weyn, dhibaatada hore inuu geysto ka weyn ayaa timid. Marka bal muuqaaladan oo tiro badan asagoo dhibaato weyn la kulmay oo la dakray oo la jiidahayo ayaan inii fasax, bal fiirsada.
Ah, Jake, you thought it was a good idea, didn't you? Ah, Jake, you thought this was a good idea, didn't you? All that shit talking. Hey, Jake,
Daawadayaal, ninka muuqaalada laga duubay aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Hase yeeshee ninkan wuxuu rabay, maadaama uu Donald J Trump oo dadka Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, uu u malaynahayay inay Qur-aankii diintii ay ku adag yihiin. Maalmo hore waxaa lasoo jeediyey dad kamida dadka cunsuriyiinta in ay kitaabka Qur-aanka ay gubaan oo ay bahdilaan oo ihaanaystaan, laakiin waa lala taliyey. Waxaa lagu yiri arrintaasi howl adag bay yaad kala kulmi doonta, iska daaya. Waa kooxihii cunsuriyiinta, ma ogtahay? Markaasaa doofaar iyo kitaab Qur-aan ay soo qaadeen. Marka Soomaalida oo kale waxaa la yidhi meelahay fadhiistaan la imow oo kitaabka Qur-aanka jeexjeex, dhiigooda aminkaaba kacaya, doofaarkana way necab yihiin. Marka arrintii way dib bay u dhigantay haddana, laakiin daraad ayuu wuxuu iclaamiyey, ama asbuucan hadda aan ku jiro awalkiisa wuxuu iclaamiyey ama uu ogeysiiyey dadka inuu halkaa kitaab Qur-aanka ku gubi doono, oo intuu kitaabka soo gato ayuu halhal u gubi doonaa. Marka maanta maxaa dhacay? Asagii ayaa Ilaahay subxana, kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay baa iska leh. Marka wax dad lagu dhibi kara marka ma leh. Innaka Muslimiin kitaabka Qur-aanka nasi, laakiin asagaa Ilaahay lisaankiisa uu ku qoran yahay, asagaana difaacanaya. Sida markii uu Abraha uu damcay inuu ku duulo Kacbada, inuu damcay markuu Kacbada damcay inuu ku duulo, oo Abu Taalib uu yidhi, intuu geela ka qaatay uu yidhi, waa qisada dheereeyada, markaa uu yidhi: "War kitaab Kacbada Ilaahay baa iskale, ani geelayga isii. Kacbadan Ilaahay baa iska lehe, geelayga isii nin yahow." Ee mar oo Kacbada igama difaacanaysa miya? Makaa difaacayo, Kacbada Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa difaacanaya, Ilaahay baa shaqo kule. Marka ani geelaan leeyahay, geelayga isii. Marka Kacbada markuu ku duulo, kii maroodiyaasha tirada badnaa u watay oo kii dhulka lala simay oo la baabi'iyey. Marka sidaa darteed hadda nimanka waxay u malaynaya kitaabka wax iska ciyaar ciyaar ah oo liska waxaynhaya u malaynaya. Kitaabka rag badanna way ku naf waayeen, kuwo badanna way ku nafweyn doonaan. Marka kitaabka Qur-aanka difaacidiisa mid caadiya maaha. Marka hase yeeshee laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala gaalada ba Ilahay soo kiciyey lafteeda. Reer Minnesota dadkii oo dhan ba Ilaahay baa soo kiciyey, gaalada o dhan baa soo. Markaas waxaa leeyahay ayagoo la difaacayo, dafiiri kuwa Muslimiin iska badaa, dadkii gaalada ahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo kiciyey oo dabada ka soo dharbaaxay sida dabayshi. "Kac!" ayaa la yidhi, way kaceen. Markaasaa ninkii mid qabta weerar ba lagu qaada, barfa ku dhacaya. Marka hadda waxaad arki doontaan isagoo halka dhakada qadaadka isagoo ka dhiigayo. Marka hadda meesha dhagaxi wax ma leh, nin walba wuxuu hayay mobile miyaa, ma dhagaxbaa, ma barafbaa, ma cagbiyo ku jiraa, ma baqashinbaa, wax cun baa lagu tuuray. Markaasaa halkii waxaa lagala orday isagoo dhiigahaya. Halkaasi caqabad weyn ayaa ka soo socota. Caqabadaasna waxay tahay hadday waxay doonayeen in ay dadka Soomaalida iyo Muslimiintaba ay barakiciyaan. Laakiin waxaad ogaataan, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Marka dadkan so ama Muslimiinta ay intay hijroodeen meeshaa tegeen, hadda dabcan baahi unbaa halkaa geysay iyo barakac amniyeed. Dad badanoo haddee waxba aan haysanin tegana way jiraan. Marka diintaada waa lagugu soo weerari, noloshaada waa laguu diidi, mashaakishu aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Marka waxaan kula talay dadkaasi in ay iska dulqaataan. Haddana waxba la sheegayaaba dadka in xataa kuwii citizenka ahaa ee aqoonsiga haystay laftooda Oo Ilhaan Cumar oo baarlamaanka ka mid ah, golaha Senate ka mid ah, aybay ku jidhaba dadka lala yaabo xasaanadda laga qaato, la tarxiilo inay ku jidho yaaba la arkaa. Marka dadkan dad caadiya maaha. Marka bal aan fiirsano.
Ah, Jake, you thought it was a good idea, didn't you? Ah, Jake, you thought this was a good idea, didn't you? All that shit talking.
Waxaa ku dhacday waxa alla wuxuu raadinayay wax ka sii weyn, wuxuu malay yuu wax ka weyn ayaa soo baxay. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Wuxuu malaynahayay intii laiska fiirsado faraha laga qaadayo. Marka naftiisaba qiilqiil gashayba, naftiisii ayaa qiilqiil gashay oo baxar ayuu galay. Ma og tahay dadka muslimiinta hadday kacaan, weliba dadka Soomaalida ma ogtahay looma tilmaamo fawdo wax la yidhahdo, waa la fawdo looma. Waxaan xasuustaa waagii Itoobiyaankan xasuustaa, ma og Soomaalida Itoobiyaankii markii waagii 2009kii markii Xamar u socday iyo Baydhabo iyo Daynuuna iyo Mooda Moodi iyo dhulkii iyo maaragtay meeshii la jiray Buur Xakame iyo dhulkii Itoobiyaanka saas cirka la geenhayay yaan xasuustaa. Soomaalidu xamaasadeeda caadi maaha, laakiin waxay ku xun tahay bas hawshii basi wadayso in yar markii waa iska daynayaan. Marka Soomaalida looma tilmaamo wax dhiiggooda kiciya, looma isticmaalo. Maxaa yeelay xilligii dowladda Siyaad Barre ay kacday, ay jabtay ama ay duntay, Janacaydida tiimkii Mooryaanta tiimkii ay Maraykanka caydhinayaan, halyey buu ma dheh Janacaydida halyey buu ahaa Mooryaan marka, laakiin Mooryaan ba u yowatee. Marka iyo Cumar Finish iyo tiimamkii gadaal bay ka hadlayeen oo hadda dadkii yay oo gaalada ka gadan hayeen waagii baan xasuustaa. Marka Maraykanka waa la diyaaraday, wax 30 dhowr dowlad baa timid, waxbay ka qaadi waayeen. Bakistaanka waa loo aadaami, markii loo aadaami waa la weerari. Waagaasaan xasuustaa. Marka inkastoo aan carruur ahaa, caqliga un saa usi badnayn waaga iyadaa. Marka laakiin waxaan xasuustaa un dadkii ordahayay un baan xasuustaa ee baabuurtii wixii baan orday, diyaaraday yaan xasuusta. Marka Soomaalida looma gaadho waxa la yidhahda shay fawdo ku saabsan looma gaadho. Marka ninkan cunsuriga wuxuu cunsuriyeynaya diinta, kitaabka Qur-aanka, dadka muslimiinta, soo galootiga, waxyaabo badan. Laakiin maanta wuxuu kasbaday dhibkii wuxuu raadinaya wax ka sii weyn ayuu lagu hadla galay. Naftiisaa qiilqiil gashay ilaa ay ciidamo yimaadeen sirdoona oo meesha ka qaadaan, ka kaxeeyaan. Marka